Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo ku saabsan muuqaalada hore aa uga barateen channelkan iyo pageka YouTube-ka intaba. Asxaabta dhammaan ku xiran YouTube channelkeyga ama ku xiran Facebook pagekeyga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, shukran lakum. YouTube pagekeyga waxaa ku qoran Ajmal Queen, macnaha channelka YouTube-ka waxaa ku qoran Ajmal Channel, pagekana waxaa ku qoran Ajmal Queen. Taasaan rabay inaan idin sheego. Ta kaleeto, muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaaladii degmada Xamarweyne, khaasatan suuqa Xamarweyne. Insha Allah maanta suuqa waan ka bixi doonaa, waxaad arki doontaan meelo taariikhiya ee aada u ah dhulka hore ee dowladda hore, taariikhda iyo asalka ahaa, taariikh fiicanna leh. Adinkana taariikhdiisa qeybo kamid aada noo sheegi doontaan, annagana hadda intaan ka garanayna aan idiin sheegi doono biidni Illaahi alkariim. Inta badan ama sida aan hore idinkugu sheegay, waxaa adag in suuq la duubo, waxaa adag in suuq vlog laga sameeyo. Maanta oo ah maalin, maxaa la yirahdaa, maalinta muuqaalkan aad duubay waxay ahayd maalin Jimco ah, weliba xilli aan isleeyahay waa bacdal duhur oo aan isdhahaya dadku ma zaxmad badna, ma buuq badna, suuquna waa faaruq baan isdhahayay, laakiin maladeeda way qaldantay, liannahu waa kana sababta aan suuq loo duubi karin, indhihiina uga jeedaan. Hadda waxa waaye meeshaani waa jaam. Jaamka maxaa sabab u ah? Dadkaa ku badan. Waxa aan kusoo galay waa bajaaj, ma lagu soo gaari dhaweeye ma ku duubi kartid, gaari kaleeto kuma duubi kartid. Waxaa qasaba inaad bajaaj soo qaadato markaa suuq dhex mareyso. Markaa bajaajka soo qaadata tanaa dhaceysa, jidkii baa xirmaya. Okay, marka ma bajaajkan idinkugu qabanayaa oo aa wax ka faa'iideysaan? Waa maya. Bajaaj sii jeeda haddaan kaamirada saan idinkugu hayo, dee waxba kama faa'iideysaan. Waxaad rabtaan inaad aragtaan dhulkiina hooyo, waxaad rabtaan inaad aragtaan suuqa sida uu yahay, ganacsigiisa sida uu kala socdo, laakiin maxaysan ku shaqaynaynin xaaladda jirta. Qeybtan qeybta kabaha waaye. Marka sababta aan suuq loo duubi karin waa taa. Ilaa hadda waxaan arkaya commentiyo liigu weydiinayo inaan suuqyada qeybo kamida soo duubo. Biidni Illaahi alkariim, suuqa Bakaarahoo kaleeto waan isku dayi doonaa inaan soo duubo maalin Jimco ah, inaan inta kale bal aan soo duubo, laakiin meesha igula istaago oo aan ka dhaqaaqi waayo aan ku ekeynaya. Qalad waxaa ah aan sharcina ahayn in dadku kaamirada la isaga qabto, leanno dadku raalli kama aha. Anigu maanta mar anoo suuqa dhex maraya ma ogoli in kaamira laigu qabto, laigu duubo, ma ogoli. Macnaha wejigayga, macnaha qofka asagoo sii jeedo dee aan la garanaynin, ama indho shareer wata, ama qof mukushiisoo kaleeto aan la sooci karinin wuxuu yahay, kaa waa caadi, oo waxaa laga yaabaa boqolaal kaamira inay nagu dhacdo anagoo meelaha iska marayno. Laakiin in dadkii suuqoo kaleeto inta loogu yimaado in kaamirada lagu qabto wax fiican ma ahan. Waxay ku dhacday codsigiina aan tixgelinaye. Suuqa Xamarweyne, suuqa Xamarweyne, suuqa Xamarweyne ay dhahdeen. Waa kana suuqa Xamarweyne, qeybta bacadlaha oo dhinaca moolka ah oo aan isleeyahay dee shirkadihii iyo wax walbaa ku yaalay xawaaladaha dhankaasna. Insha Allah waxaan fiirinayaa wadadan inay ka furan tahay. Jidka hore oo aan soo maro waad aragteen, way ka xirneed, muuqaalka horaa ku aragteen. Muuqaalkana waxaan ku fiirinaynaa bal wadadan inay ka furan tahay. Waan isla arkeynaa insha Allah. Haddii aan aragno ama aan la kulanno inaysan furnayn, waan ka gudbi doonaa suuqa, waan ka bixi doonaa. Dhul taariikhiya ee aada u qurux badan aada arki doontaan biidni Illaahi alkariim. Marka meeshu waad ujeedaan ciriiriga ka jira dadka le waaye iyo suuqa dhexdiisa, maadaama meeshu ay suuq tahay ciriiriga sidaabaa keenaysa. Anigana maanta dhan kaamirada inta jare kuma celin ka celin karo oo adinkaa dalbateen suuqa in lasoo duubo. Waa kanaa. Marka dulqaad sameeya. Falilaahi alxamdu walminna. Waa kan oo hadda jidkani haddii uu dhismihiisana okay uu yahay, dadkuna aynan jidka ku ganacsanaynin, way dhici lahayd dee ganacsigu inuu dukaamadana ku ekaado, meeshana caadi baabuurtana mari karaan, bajaajladuna mari karaan, waa laisku dhaafi karaa xitaa. Waa ujeedaan.
Oo jidku cilad kama taagna, laakiin waxay ciladu ka taagan tahay jidka dhexdiisa lagu ganacsanayaa oo ganacsiga uu yaalaa. Saas darteeda ciriirigana keentaa, wadada inay xiranto keentaa, wax walba keeni karto. Dhulkan waa dhul taariikhiya, waa degmada Xamarweyne, khaasatan waa suuqa Xamarweyne. Dhulkani waad aragtaan, guryihiisu waa qadiimi, guryihii hore ee dhisnaa waayo. Waa uun la naashnaashay, laakiin naqshadahoodii qaabkoodii ma bedelna. Jidkani ma dhisno oo jidadka la dhisay wadooyinkan hadda Xamarweyne kuma jiraan, jidadka la dayactiray oo dib loo naashnaashay ma ku jiraan, laakiin waa jidadka la rajeynayo in la dhisi doono. Hadda waan leexday, waxaan u leexday inaan soo fiirino in dhinaca laga soo geli karo. Aniga markii ugu dambeeyay mar hore ee dhowr sanaa kasoo wareegtay way xirneed oo biraa ku xirneed, haddana waan fiirineynaa. Haddana waan eegeynaa bal inay xiran tahay iyo in kaleeto. Hadday xiran tahay waan kasoo noqonaynaa. Hadday xiran tahay marka ma ii suurtagelaysa inaan inta dadka dhex mara kaamirada qaata aan duubo. Taa adinkuba caqligiina wuu idin siinayaa wax macquula inaynan ahayn. Waxaan uun vlog suuq dhexdiisa ama xaafad dhexdeeda lagu sameyn karaa adigoo gaari saaran ay socotid ee dadka wujuuhdooda aan toos u abaareynin. Hadday marka xiran tahay saasaa uga gudbaynaa. Hadday furan tahana waad arki doontaan dhismaha, qaabka ganacsiga sida uu yahay, indhihiina ku shuufaysaan anigii adinkoo wada jirna. Jidadkan dhismo uunbaa ka dhiman, wax kaloo ka maqan ma lahan. Maasha Allah waay, waa aragtaan dhulku wuu quruxsan yahay, nadaafad iyo dhismo uunbaa ka dhiman. Labada haddii laga helo waxa kale dhan waa iska dhamaanayaan insha Allah. Halkana wadadii suuqa dhinacan laga soo gelayay qudaarta iyo waxaas. Gawaarida BL-ada ah meeshaanay ku egyihiin markii ay kasoo baxaan Xamar dhinacyadeeda kaleeto dhan. Markaas dhahday suuqa Xamar weynaa rabaa, meeshaana iskuus ay ku egyihiin, meeshaanay baakintaan dadku. Intaan waxay ka dambeeyo way iska lugeeyaan. Dhirta ku abuuran iyo qaabka uu yahay, qaabka ay tahay wadadu, intuba way quruxsan tahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhulkani waa qadiimi dabcan. Dhulkan hadeertaan aan ama dhul dowladeedu ahaa oo shaqsiyaad shaqo kuma lahan ama shaqsiyaadkii lahaay baa maqan, oo waa ujeedaan suuqa dhexdiisa asagoo ku yaalo uusan dayactirinin. Birta waa aragtaan oo malaynaa, indhihiina ugu jeedaan, way xiran tahay meesha. Sida aan malaynayay ayay u xiran tahay. Meesha aan rabay inaan ka galo oo aan kasoo wareego dhinacaanay ahayd. Waad aragtaan birtaa baa ku xiran, bajaaj ma gudbi karto, xitaa shaqsiyaadkan ka gudbi karin ay la tahay. Dhinacii horena muuqaal horaa idinku tusiyey inay ka xiran tahay, waa aragteen. Hadda marka waan kasoo baxaynaa suuqa, bal waan ka baxaynaa dhulkan kale taariikhda leh ee caanka ah ee magaalada Xamar. Xamar markay Xamar ahayd bilicdiisu aadka u sameyd aan arki doonaa insha Allah asagane. Bal waxa aan aragno aan la kulanno. Aniga wax badan aa igu dambeysay wadadaanoo maro, 3 sano miya aa igu dambeysay anoo Muqdisho dhex joogo. Alxamdulilah. Macnaha meesha haddaadan waxba uga soo baahanin way adag tahay inaa iska imaadid, laakiin hadda dal maraaba noqon rabaabo ayaantan socodkayga badan. Socodkaygana wuxuu u batay shaqadeyda waxay noqotay inaan aan micnaha dadka tusiyo ama aan ka reebo taariikh wadanka qaabka uu dhisan yahay. Taariikhdii hore dadka macnaha waxaan arkay fikrado qurux badan ee dadku ay ugu leeyihiin, commentiyada kusoo qorayaan: wadanka haddaa rabtid inaad taariikh ka reebtid, taariikhdiisa soo aqri. Waan aqriya, anoon taariikhdii soo fiirinin ma fiirinin, laakiin dee taariikh dhehayso Gurigan wax hebel uu ahaan jira, waxaasaa lagu sameyn jira, kanuu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa, wadadan saan ahayd, saanaa loo isticmaali jiray. Adinku haddaad aragtaan hadda ila soo sheergareeya, ma arkinin. Degmada xaafadahay ka kooban tahay iyo magaceeda iyo marka hore waxay ahayd macquul. Hadda inaan aan sidoo kaleeto dhaqdhaqaaq sameeyo, dadka weydiiyana sidoo kale way dhacdaa, waan sameeyaa aniga. Laakiin taariikhda asalka ah oo igu muhiimsan oo rabo inaan rabo qaab dhismeedka hadda wadanka uu u yaalo inay taariikh ka harta waay, li'aanahu qaab dhismihii xilligii dowladeena ay joogto wadanku dee wadan ahaa. Haddaba wadan wuu yahay, laakiin markaan aqoonsiga lahayn, markaan aan burburka ka hor baan kala jeedaa, muuqaalo dhammaystiran ma ka haysano. Inaan xilliga burburka aan kasoo kabsanaynay muuqaalo asal ay ka haraan aan anigu qasadkayga uu yahay. Taariikhda kaleeto dee aan ku arka meesha ama la iiga sheegana waan idinla soo wadaagi. Wixii aniga aan arko ma idinka hagranayo. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa aragtaan laamiyadana aad bay u dhisan yihiin, aad ay u qurux badan yihiin. Meeshaan hadda aan soo galnay waad aragtaa, waa dhulka hore taariikhda lahaa. Anigoo ka taariikheynaya, idiin sheegaya, dhex joogo, si fiican kaamirada idinkugu qabanayo. Muuqaalkan muuqaalka xigaa kala socon doontaan. Hadda waad aragtaa meeshaan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa meelaha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho. Saasay tahay xoogaa weli way jajabanta, waa sidii uu dowladda horeeta ay ku dhacday, waxba lagama bedelinin, boorar iyo waxunbaa lagu dhadhajiyey. Saasay tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wax ceeba malahan. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigo aad ku daawan doontaan anagoo arkooyinka la wareegayno, meesha ciyaaraha ka jira, ciyaaraha qayb kamid aha idinka tusi doonaa. Nala socda. Shukran lakum dhinac walba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.